Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore, Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska oo inoo soo abaabushay symposiumkan aynu iskaga wareysanayno mashruuca hannaanka la qabsiga hannaanka waxbarasho ee isbeddelka cimilada iyo hay-adaha bahwadaagta la ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, hay-adda NADFOR iyo wasaaradda howlaha guud. Waxaa kaloo aan aada iyo aada u salaamayaa hay-adda Save the Children, dalka inta degan iyo inta dibadda inaga timidba, iyo dhammaan dhinacyada kale ee ka howlgalay mashruucan. Run ahaantii, mashruucan hannaanka waxbarasho, la qabsiga hannaanka waxbarasho ee isbeddelka cimilada, waa mashruuc runtii hore loogu baahnaa. Imakanaan is leeyahay tijaabadaa la mariyey waxay noqonaysaa tu guulaysata oo hadhowtana si ballaaran loo dhaqangeliyo. Haddaanu wasaaradda howle guud ahaan, annaga dhinaca dhismayaasha ayaa runtii wax badan uu naga saameeya mashruucani. Xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan qodobkiisa 35aad ayaa faqrado badan oo qodobkaa ka mid ah ayaa tilmaamaya inay wasaaradda howlaha guud ka mas'uul tahay oggolaanshaha naqshadaynta iyo BOQ-ga dhammaan dhismayaasha ay dowladdu leedahay, ama ha iyadu ha dhisayso, miisaaniyadda dowladda ha laga dhisayo, ama ha lagu caawinayaba. Waxalla wixii dhisme dowladdu ay yeelanayso, cid kastaaba ha dhistee, wasaaradda mas'uuliyadda ka saaran. Iskuullada kuwaasay soo gelayaan. Diiwaangelinteeda ayay wasaaraddu mas'uul ka tahay, inuu asset soo kordhan yahay oo halka uu ka dhaqan galay lagu tilmaamo oo diiwaanka qaranka uu galo, dokumentigiisa asalka ahi inuu kaydka wasaaradda galo, laga bilaabo doorashada goobta laga dhisayo iskuulka, doorashadiisa iyo seeska inta laga jeexayo iyo darajooyinka uu dhismuhu marayo oo dhan, korjoogtayntiisana waxaa leh wasaaradda. Waxaa runtii aynu ognahay in saddexda aag ee loo qaybiyo dalkeena xagga cimilada inay ku kala duwanaan karaan materialka dhismaha, alaabta dhismaha gelaysa. Matalan jiingadda oo kale, xeebta iyo dhulkan dee maxaan ku dhaha oogada ama hawdxigeenka, jiingaddu dhinaca daxalaysiga way runtii u kala nugushahay, oo dhinaca xeebta aada iyo aad ugu nugushahay oo daxalka ku badan yahay. Haddii isku jiingad lagu dhiso ta Hargeysa lagu dhisayoo kale, Berbera lagu dhiso, 2 sanood ma gaadho, way daldalooshamaysaa markiiba. Jiingado kaloo u gaara baa jiro oo loo isticmaalo, ama tu ka samaysan tarmeyga waxaan la yidhaha ka samaysan dhoobada ayaa loo isticmaalaa. Jiingaduna saasay kala jaa u tahay. Ciidaha sibirka lagu walaaqayaabaa kala jaada, oo tu dhismaha qabanayso wax ka taraysa iyo tu aan qabanayn baa jiri kara. Seeska inta la qodayaaba ayaa rool qaadan karaysa. Wasaaraddu marka waxay diyaarisaa habraac dhammaystiran oo loo raaco dhammaan dhismayaasha qaranka uu dhisanaya ama loo dhisayo. Run ahaantii, wax badan baad moodaa inay inta badan gees maraan mashaariicdaasi, gees maraan wasaaradda oo hay-adda beneficiaryga ahi in badan ay istusto urin iyadu malaa arrinkaa gaar u leedahay oo ay ku filaan karto. Waxaase waaqiciga ina baray in dhismayaasha aan soo marin wasaaradda howlaha guud ama aan habraaca wasaaraddu diyaarisan loo raacay ee aan injineerada wasaaraddu ku kor joogtay in lagu raacay, maxaan ku dhahdaa, BOQ ama qiyaasihii agabka iyo qiyaasihii shaqada ee loogu talagalay mashruuca aan loo raacin, Waxaa runtii ay dee waktigu waayuhu ina baray inuu dhaqso dabayshuba ula tagto ama uu dumo ama dildilaaco. Qaarkood baa intaan la furinba oo aan laba isticmaalin, isticmaalkii la gaadhinba, dildilaaco dambaad arkaysaa inuu, ma garanaysaa, meesha ka baxay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu boorinaya dhammaan hay'adaha dowladda, siiba, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda waxbarashada oo dhismayaasha ugu faraha badan ee waxbarasho dee gacanta ku haysay, oo dhismayaasha ugu fara badan oo ah kuwa waxbarashada, inay u raacaan nidaamkaa uu xeerku tilmaamayo oo wasaaradda ay kaalinteeda ka siiyaan si ay aqoontii ay ugu raacaan oo habraacii loo dejiyeyna loogu meelmariyo, lagu fuliyo. Run ahaantii isbeddelka cimiladu ma aha waxaynu maanta dafiri karno. Kuleylka faraha badan inaynu arkayno, abaaraha joogtada ah ee nagu soo noqnoqda, ee tii imaka dee sanadkan ina soo dhaafay ina haysay, oo gugii aynu filaynay in lagaga baxaanay intuu dib u dhacay, May dhammaadkeedii aynu wax yar helay, dabeedna haddana waddankaba aanu wada gaadhin oo meelo qaarkood aad moodo gugii saddexaad inuu roobo ugu dambeeyey. Cimilada sidaas ee qabowgeeduna soo kordhay, roob la'aantii korodhay, waxay daadadkii iyo fatahaadii mararka qaarkood iyana ay bataan, oo saadaalintiiba ay meesha ka baxday, xilliyadii la garan karayay ee afarta xilli aynu lahayno meesha ay ka baxday. Runtii waxay kalifaysaa in la qabsigeeda loo dadaalo, aad iyo aad loogu dadaalo. Ninbaa toddobaatanadii iyo dhowr iyo lixdankii waxayd mooyaane isagoo ku baraarujinaya dadka ayaa oday reer miyi oo xidigi dadkan xidigyaabo ayaa wuxuu waa jiilaal iyo xagaa maxaa u dhexayn jiray? Markaasaa la yidhi dee gubaa u dhexayn jiray. Iskaga dhex bax buu, iskaga dhex bax. Waa kan aynu soo marrada kalo innagoo jiilaal ku soo jirnay ayay dabayshii xagaaguna inagu dhufatay si ay ugu sugayay. Markaa run ahaantii wuu ka dhex baxay. Markay sidaa tahay in dee loo diyaargaroobo oo roobabka yar aynu helana aynu wax ka qabsano, maxaanku idhaahdaa, daadadka imanayana aynu badbaadinteeda meel ka gallo, oo aynu ta fatahaadaha ahee daadadku ina qaadayaan iyo ta roob la'aanta, labada cimilaba dhinacba aynu u diyaargarowno ayaa runtii lagama maarmaan. Marka aad iyo aad baan runtii u hambalyeynaya dhammaan hay'adaha ka soo shaqeeya mashruucan aan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay meel guul baynu maraynaa, aan aada uga midhan dhalinno. Mashruucaasi hana noqdo mid waaro oo aynu ballaarino insha Allahu ha noqdo, oo dhismayaashu inoogu badbaadaan oo waxbarashadu inoogu joogtowdo oo carruurteennu waxbarasho tayala ay u helaan. Run ahaantii inaynu mashruuca aada uga shaqeyno, ku dadaallo weeye. Marka waxaan runtii idinkaga tegayaa tiimkii wasaaradda ka joogay, ka socday, oo technical team oo runtii aan aad iyo aad ugu kalsoonahay inay contributionka ay runtii mashruucan ka soo geysteena hore uu magaranaysa meel wanaagsan marayay si aan warka ku hayo, imakana idiin jooga oo mashruuca arrintaa idinla sii wadi doona ayaa runtii idinkaga tegayaa. Iyagaa idinla jooga oo wixii magaranaysa wasaarad ahaan nagaga hagaaga mashruuca haddii aan la yidhaahdo aan filayaa inay inputka laga doonaya ay gudan karayaan oo ay fulin karayaan. Marka dhammaantiinba mar kalena aad iyo aad idiin salaamayaa, sidaasaan idinkaga tegayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum.